Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaynu maanta falanqayn doonaa oo aynu dul istaagi doonaa heshiiskii safgarad ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray 1dii bisha, bal waxyaabaha uu soo kordhiyey, uu Somaliland soo kordhiyey caalami ahaan, diblomaasiyadda, siyaasadda, dhaqaalaha iyo sumcadda dhinac walba, iyo gaar ahaan bal shuruucda caalamigu waxay ka qabaan Somaliland iyo Etoobiya inay heshiis gasho, siday dalalka caalamku u arkeen, kuwa kasoo horjeeda iyo kuwa raacsanba. Waxaa istuudiyaha noogu diyaara oo arrinkaasi inala falaqayn doonaa hormuudka kuliyadda afafka ee jaamacadda Golis, Cabdixakiin, Professor Cabdixakiin Ismaaciil Dacar, oo hadda istuudiyaha igula sugan oo arrimahaasi aynu wax ka weydiin doono, su-aalaha iyo su-aalaha kaleba. Cabdixakiin, bal aynu marka hore haddaynu ku bilowno Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii safgarad ay galeen ee ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay galeen. Waxaad moodaa inuu si uga qaydisiiyey bariga Africa, Afrika guud ahaan, gaar ahaan geeska Afrika, oo ay dalal badan ka qayliyeen, siiba Soomaaliya iyo dalal badan oo Carabi kasi. Marka heshiiskaas gilgilay bariga Afrika si warbaahinta caalamka ku sheegeen, bal marka la eego xagga diblomaasiyadda iyo sumcadda iyo Somaliland marka la eego, muxuu soo kordhiyay malanaysaye? Siduu wax ugu soo kordhiyay Somaliland? Maxaa indhaha caalamka Somaliland kusoo jeediyay xataa xilligan?
Waxaa kusoo jeediyey, aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaa kusoo jeediyey indhaha caalamka Somaliland mar labaad waxa weeye muddo ayaynu ka maqnayn saaxadda caalamka oo aad mooday inaynu yaro gallay waqti markaa horumar iyo waddanka dib u dhiskiisa aynu ku jiray. Marka heshiiskan aynu gallay waa heshiis aada u xasaasiya, mandaqada iyo gobolkana kusoo kordhin karaa inuu dhaqaalahu kordho, inay xasiloonidu badato, in badaha lagu maro si nabadgelyo ah. Marka dad badan oo markaa u arka Somaliland horumarkeeda diidan waxay u arkeen inuu yahay heshiis aan faa'iido lahayn, laakiin heshiiskaasi Somaliland wax badan bay ka faa'iidi doontaa, Ethiopiana way ka faa'iidi doontaa.
Way saa ay sheegeen horta Somaliland heshiisyo hore gashay oo matalan dekeda DP World, dekeda Berbera heshiis bay kula gashay muddo 30 sanaa, hawshu way socotaa. Heshiisyo kale caalamiga Somaliland gashay oo ku saabsan arrimaheeda masiiriga ah iyo arrimaheeda dhaqaale iyo siyaasadda dhinac walba. Kan ugu dambeeyeyna dee Etoobiya la gashay. Marka heshiisyadaasi Somaliland marka la eego, caalamku markasoo ulama dhaqmayaan Somaliland si dal jiro oo kale aqoonsiya aqoonsadeen oo kale.
Somaliland waa dowlad. Hadday dowlad tahayna marka la qeexo maxay tahay dowlad? Marka Somaliland heshiis way geli kartaa, horena waa adigaa ka dhawaajiyay inay u gashay. Heshiisyada ay geli karto iyadoo dowladday geli kartaa, way saxeexi kartaa, way bixin kartaa dhulkeeda, waxaan jeedaa badda way kireyn kartaa, deked bicid horena uga kireysay. Marka u malayn maayo wax hor istaagi karaa inuu jiro taas.
Waay, waxaa jira dhawaaqyo ka soo baxaya Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ka dhisan Muqdisho, oo aan ognahay in iyadu aanay xataa Muqdisho ka wada talin oo ay jabhada ka taliyaan iyo dad ma garanaysaa meelaha Al-Shabaab ka dagaalamaan, iyo iyaga madaxweynaha ay xataa ilaaliso Midowga Afrika ilaaliyaan iyo ciidamo caalami oo dhaqaale caalami lagu bixiyo. Dowlad iyadaba la ilaalinaya, sideebay u sheegan kartaa dal madax bannaan oo adduunka heshiisa la gelaya oo shirkada waddankiisi keenay oo dalalka adduunka safarada ku leeyihiin? Siduu u sheegan karaa ama heshiiskaas muxuu ka qaban karaa ama muxuu ka qaadi karaa?
Horta waddankan Soomaaliya aynu jaarka nahay, dadkan Soomaalida waa dad walaalaheena. Waxay laba dowlad baynu kala ahayn oo isku biiray. Somaliland markaa waxay xoogga saartay iyadu inay dadkii dib u heshiin ku sameysay, in doorashooyin la sameeyo, in nidaamkii dowladnimada la faafiyo, in ay u noqoto tusaale Soomaalida kale ay ku dayato. Muhiimadda keliya ay Soomaaliya leedahay waxa weeye uun maadaama adduunku uu aqoonsan yahay dowlad ay ictiraafsan ay tahay, macnaha taa macneed maaha inagu inaynaan dowlad ahayn, inagu dowlad weynu nahay, hase yeeshee ee ictiraaf bay haystaan. Waay ictiraaf ha haystaane, laakiin tii inagu aanu samaynay ahaa dimuqraadiyaddii oo la hirgeliyay, doorashooyinkii iyo isu tanaasulkii, taa may samaynin iyagu. Muhiimadda keliya caalamka u leedahay Soomaaliya waa taa argagixisada. Ya waxa weye inagu waxaynu mabdaanaynu qaadanay dimuqraadiga, waxaynu la shuraakownay oo aynu heshiis la galay wadamo dimuqraadiya oo adduunka laga dowladaha ugu waaweyn ay tahay. Taiwan oo kale ayaynu la galay, iyagu China ayay xidhiir leeyihin.
Oo ah dee aanu garanno markaa inaanu wadan xisbi keliya uu ka taliyo oo maaragtay ayay xidhiir leeyihiin. Innagu waxaanu xidhiir leenahay Taiwan oo wadan dimuqraadi oo doorashooyin ka dhacaan. Marka indhaha caalamka lagu eego, de haddaanay isindhatiraynin, Somaliland baa dee labada dowladnimadii u dhow. Baarlamaanka waa lasoo doortay, golayaashii deegaanka waa lasoo doortay, madaxweynihii waa la doortay. Intaa midna ma haysto Soomaaliya. Laakiin waa dad walaalaheena, ma jeclin dee xumaantooda, ma jeclin iyo dhibkooda. Hase yeeshee waa inay iyagu fahmaan horto in ay Somaliland nidaamka dowladnimada uga dhowdahay. Ictiraaf ma haysana ha. Markaa maadaama iyagu iminka mashruuca ictiraafka haystaan, waxay diidan yihiin ifafaalahan iminka soo baxay ictiraafka, taas bay yara diidan yihiin. Oo malaa waxay u arkeen in dee haddii Somaliland ictiraafo, Somaliland waxaasoo dhan haysatay, haddii la ictiraafo inay markaa dee iyaga la iska ilaawin bay u qaateen. Saas maan sir anigu.
Somaliland marka horeba dal jira bay ahayd oo 60kii ku biiray Soomaaliya, iminkana xulnimadiisa la soo noqday. Taa iyagoo yaqiinsan haddana weli sheegasho iyo ma garanaysaa ina iyaga la hoos yimaado. Marka hadallada imika madaxweynaha iyo qodan kale madaxdu ay lahaayeen Soomaaliya wax ka mid ah, Etoobiya hadday bad doonayso waddo loo maro waa yaqaan, annagana soo maraan soo maa markaa taas.
Horta Somaliland Somaliland iminka iyadu ma lihin dal Soomaaliya ka go'ay oo ictiraaf cusub doonay ma lihin.
Annagana soo maraan soo maa.
Inagu qodobkan aynu ku doodayna waa mid aad u adag oo caalamiyan iyo gobol tan iyo AAU-daba. Somaliland waxay leedahay anigu dowlad baan ahayn oo waxaanu ku beernay si iskeena baynu ugu beernay Soomaaliya shuruud la'aan, soo ma waay.
Soomaaliya.
AAU-du qodobkan aasaasiga ah ee ay ku samaysantahay ururka Midowga Afrika waxa weeye in la ixtiraamo xuduudihii gumaysiga. Ya marka warbixinta ay soo saareen AAU-du 2005tiina waxay dhaheen Somaliland waxay waafaqsan tahay xeerka uu ku dhisan yahay AAU-du.
AU.
Marka ninkan Cali Masuuri leeraa baa odhanaya Somaliland ha la siiyo kursiga Falastiin ay ku leedahay UN oo kale oo la dhacsanaa nidaamkan. Waa kii dee waddankana yimi guurta la kulmay baarlamanka yimi.
Cali Mazrui.
Marka iyaga mid baa ka khaldan, qoladeennan walaalaheen waxa ka khaldan, inagu dowlad baynu ahayn, waynu isku biirnay. Waa tan iminka caalamku u soo noqday, waa tii uu Ingiriisku Puntland ku lahaa xuduudaha ayaan aqoonsanay ee dee ay ka cabaadiyeen. Marka way sindhatirayeen caalamku, laakiin tii bay usoo noqdeen maadaama inagu aynu sudsida u qabano intaasoo sanada u sabraynay. Ifafaalo wanaagsan baa muuqday iminka, laakiin taa macnaheedu maaha inaynu jecelnahay dhibka Soomaalida, ma jeclin.
Waay, wal Cabdixakiim, waxaa kaloo jirta in AU saa sheegtay, AU 2005tii wafdi halka yimid warbixin bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen xuduudihii 60kii Ayay waafaqsantay Somaliland.
ay waafaqsantay Somaliland.
Waxaa jira iyaguna hadallo caalamku ka yidhaahdeen dhowaan heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya Addis Ababa ku dhex maray. Waxaa ka mid ahaa Maraykanka ka mid ahaa, oo waxaa ka mid ahaa IGAD ba ka mid ahayd. Bal hadallada iyaguna noo soo koob waxay yidhaahdeen iyo bal qaabka u dhigan.
IGAD warkii ay soo saartay waata Soomaaliyana ku dhaleecaysay. Marka maadaama IGAD si fiican uguma hadal bay leeyihin Soomaalidu, laakiin si wanaagsan xaggeena marka laga eego, AU-duna iyaduna si midmadow ku jira uga hadasho, dee nidaamkii bay waafaqsantahay Somaliland. Jaamacadda Carabta ayaa iyadu Soomaaliya la safatay, toos ula safatay. Marka iyagana hadalkooda had iyo jeer maaha binding oo mid sharciya maaha, dee oo iska uun iyagu had iyo jeer waxay soo saaraan baaqiyin bay soo saaraan. Waxaa kaloo ka hadashay EU-da oo iyaduna taageero muujisay Soomaaliya, laakiin basically EU-du waxay sameysaa un waxa uu Maraykanku doonayo. Cidda ugu muhiimsan ee arrinta ka hadli lahayd ee markaa caalamka kula miisaan kuwa dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka wuxuu yidhi xaaladda hala dejiyo, waxaanu aqoonsanahay madax banaanida iyo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya, waxaanu kaloo aqoonsanahay xuduudihii 60kii.
Marka xuduudihii 60kii.
Marka taa waxaan u qaadanay Somalilandna Xamarna jid, Soomaaliyana jid leh, Somalilandna gar leh, labadiiba marka uu raaligeliyey Maraykanku. Marka waxaa jira wax aan sida uu sheegay Yuusuf Garaad baan dhegeystay, ninkaas waryaha ee markii dambena wasiirka noqday, wuxuu yidhi waxaa jira cid heshiiskan dabada ka riixaysa oo aynaan ogeyn, markaa quudo kalaa ku jira buu yidhi meesha. Marka taas unbaa shakigeedu uu soo baxaya.
Taasaa ugu badan. Haddaynu haddaba ka gudubno bal arrinka falcelinta laga sameeyey, Maraykanku wuxuu yihi xuduudihii 60kii ha lagu ekaado oo aanu aqoonsannahay AU xuduudihii 60kii. Marka waa Somaliland dal jiraa, soo maha?
Ha, waxa weeye waa tii uu Ingiriiskuna Puntland uu ku canaantay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee ay magaranaysa qaraabada iyo qabiilka ay ku dagaalameen. Marka wuxuu leeyahay waxaanu aqoonsanahay xuduudihii 60kii. Taa macnaheedu waxa weeye dee dowladnimada Afrika waxa ku salaysantay 60kii. Taa macnaheedu Soomaalida waa dowlad weyn.
Waa dowladaha.
May odhan weli, laakiin waa say u socotay iminka dariiqeedii bay ayaa la hayaa.
Waay, haddaynu kaga gudubno taas dhinaca, waxaa jira xeerar caalami ah oo qeexaya dowladnimadu waxay tahay, oo tusaale ahaan maxaa dal la odhan karaa, Goormaa dalka iyo dadka la odhan karaa waa dal waxba aqoonsi yihiin hadday doonaan? Waxaa ka mid ah Montevideo Convention, shirkii Montevideo dalka Uruguay ee 1933-kii. Bal qodobada uu shirkaasi ka soo baxay uu sheegay caalamkuna ilaa maanta uu hayo adeegsado, bal noo soo maxaa ka mid ah?
Shirka Montevideo ee Uruguay ka dhacay 1933-kii waxaa lagu qeexay dowladnimadu casrigii maxay tahay. Marka qodobkiisa koowaad wuxuu sheegayaa dowladdu waa inay lahaato dadweyne meel degan oo aan guurguurin. Dadki meel bay degan sidan oo kale waay, waxay leeyihiin gey qeexan, dhulkay degeenna waa la yaqaana. Waxay leeyihiin dowlad ka talisa meesha iyo maamul. Waxay kaloo leeyihiin heshiisyo inay geli karaan. Marka dowlad weyn nahay. Wuxuu kaloo qodobka saddexaad sheegayaa dowladnimada marka intaa ay shuruudaha buuxiso in la aqoonsan yahay kuma xidhna. Macnaheedu in lagu ictiraafo adoo dowladan lagu ictiraafi karin. Horta dowladdeeba waynu nahay oo shuruudihii iyo kuwii kale ka sii badnaaba waynu buuxinay. Waxaynu kaloo haysanaa dee qodob muhiim oo ah inaynu dowlad ahayn kolan waqtigii dee gumaysigana dowlad baynu ahayn.
Ka hor.
Waxaan kaloo haysanaa nidaamkan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo dulqaadka iyo maaragtay isu tanaasulka. Waxaan kaloo haysanaa inaynu xidhiir aynu inagu la safanay wadamadii adduunka ee markaa horumarka sameynayay dee ee dimuqraadiyadda uu lahaa. Marka fursado badan baynu haysanaa, laakiin samar bay u badnayd. Samarkii waxaan malaya inay taagantay dee waqtigii ictiraafka.
Waqtigii waa soo galay. Way aqoonsiga ay Somaliland ay Ethiopia u fidinayso Somaliland ay ku bedelanayso saldhig iyo badda inay access u hesho waxa imika Ingiriiska lagu sheego ama ay marin u hesho badda oo ay iyadoo baddii wax ku yeelato. Waxaa suurtagala warbaahinta caalamku sii qorayso waxaa keena waxyaabo fara badan. Marka waxyaabahaas faraha badan ee ku xiran Geeska Afrika ama badda cas ama Gacanka Cadmeed ee soo dedejiyey Somaliland muhiimad intan laga yeelato, maxaad ka oran lahayd? Maxaad ku soo kobaysaa?
Marka waxaanu dib u eegi doonaa warbixintii ay soo saareen golahan Koongareeska Mareykanka iyo Senatku. Waxay sheegaysaa in Somaliland ay ku taalo mandaqad u dhow Baabal Mandabka, badda cas iyo gacanka Carbeed. Waxay kaloo sheegaysaa Somaliland in ay heshiisya la gashay Taiwan oo ah waddan dimuqraadi Mareykankuna aada u danaynayo. In matalan oo kale dhibaato Chinesku uu ka wada bay sheegaysaa warbixintaasi gobolka Sool oo dagaalada qayb ka ahaa. Marka muhiimaddan leenahay waa buqcaddan aynu ku naalaa ayaa waxay noqotay mid istiraatiiji ah. Maxaa kalifay in Ethiopia hadda ay heshiiskan gasho? Waxaa kalifay waxaa la yidhi Mareykanku waqtigii Obama wuxuu sameeyey in khilaafada yarar ee caynkaas aan inuu u igmado wadamo kale. Marka waxaa la leeyahay waxaa arrinta ku jira Imaaraadka oo doonaya in maraakiibtan iyo ganacsigan maadaama ay soo baxeen iminka in badii case ay ka socdaan weeraro. Marka Imaaraadka ku jira, waxaa ku jira Ethiopia iyo Somaliland oo marka horeba dee Imaaraadka la saaxiibay. Waxaa ku jira qoladan kale ee Suudaantana qayb baa kaga jirta. Marka balo kalaa jira isaguna oo qolo kalaa jirta oo Sacuudiga iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo gruupkaasina iyaguna Jidda ay ku shireen, heshiis bay galeen. Marka xaaladan soo korodhay ee marinkan badda cas iyo dagaaladan ba waxay keenaysaa in wadamo badani ay ku dadaalaan inay helaan. Wax kastaa dhici kara, dagaal baa dhici kara, waxa istaagi karaa isu socodka. Marka waa in aad heshaa meel maaragtay matalan kale aad toos uga
Aad ka difaacdo danahaagii ka ilaashato.
Danahaaga aad ka ilaashan kartaa. Marka waa kiro horta waxani intan waa laga kireeyey dadka. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in matalan oo kale waxan xoog ma hadde waddan xoogaya ma jiro. Qolaa aan la sheegsto waxay yidhahdeen heshiiskii DP World baan aada uga soo horjeedsanay, qola reer Berbera. Markii dambe iminka waxay dhaheen haddii war sidaan uga faa'iidnay bay dhaheen heshiiskaas iyo dagaalkaan la galnay. Marka waa tii oo kale un way ka faa'iidaysaa Somaliland. Iminka danba waxyaaba badan bay iyadoon la saxiixin bay bilaabantay ma faa'iidadeedii la arkaya. Dadku way ka faa'iidayaan, cabsidana ha iska saaraan. Waa heshiis.
Waa taladii dadka.
Waa heshiis.
Taas hadda iyaduna bal aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya wuxuu booqday Eritrea. Eritrea waxaan ognahay inay tahay dal go'doon ah oo waxba dee warbixinta caalamka ugu yeedhaa waqooyiga Kuuriya Afrika. Marka madaxweynaha Soomaaliya Eritrea tegey, wadamo kale oo la socdana laga yaabaa inay ka go'aan markuu Eritrea tago. Maxaad ku macnaynaysaa safarkiisa?
Horta Eritrea waa wadanka iska faquuqan, maaragtay, waana wadan dee kelitalis uu ka jiro oo maaragtay. Marka halka markaad doonayso inaad heshiis ay labada wadan wada galeen, ciddu uu xiriir la sameyn lahaa waxay ahayd cidda ay wax ka go'da had iyo jeer.
ee wadamada dee awoodda leh, super powerska. Marka Eritrea umalin inay wax u soo kordhin karto Soomaaliya, waxba uma soo kordhin karto, wuu la sii fuquuqmayaa un. Marka iyaga waxaa u habboon in ay iska daayaan heshiiskan carqalada ay ku hayaan oo ay hambalyeeyaan. Taasaa isku soo dhaweynaysa labada dal, waayo labada dal waa walaalo, dad badan oo af iyo diin iyo wax walba wadaaga. Marka intuu taa samayn lahaa isagoo dhiirigeliya heshiiska ayaa uga wanaagsan baan aaminsanayno.
Loo qaadan lahaa. Way, guud ahaan haddaba haddaynu soo koobno, Cabdixakiin, hadal magaranaysa dadaalkii ay Soomaaliya ugu jirtay in heshiiskaa ka hor timaado caalamiyan, ama Afrika ha haato ama Caraba haato, Asia ha haato ama ha haato Yurubta, waxa u muuqata in dalal badani ay meel dhexdhexaada ka istaageen. Dhexdhexaadkuna waa dee Soomaaliya ma la socnaa ama waxaa ahulaha ma geli karno. Maxaa midho dhalay ilaa imikay gaadheen mad malanaysaa?
Waxaan ahayn may gaadhin in ay iyagu imika waxay la hadlayaan uun dadka Soomaalida ah ee Soomaaliya ku nool bay la hadlayaan, ee ma doonayaan inay heshiiska ay carqaladeeyaan. Waayo hadday heshiiska doonayaan inay carqaladeeyaan ama ay xanibaan, dad dariiqadii meelihii loo marayay may marin. Waxa weeye dowladdu meesha doorashooyin baa jira, waxaa soo socda xifaaltan baa jira, mucaarid xoogan baa jira. Marka sheekooyinkan uu sameynaya madaxweynuhu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u wadaa dadka Soomaaliyeed ra'yigooda reer caamka, laakiin umalin maayo inay tahay uun in heshiiska wax laga qabtaa maaha. Waa political, waa mid siyaasadeed uu doonayo uun inuu dadka ku raaligeliyo uuna ku kasbado taageerayaal fara badan, laakiin ma arkayo meel.
Waay, dadka dhexdeenna waa in yar baad ka taabatay dadka reer Somaliland ee heshiiskan iyaguna fikir taban ka bixinaya ee ama dadka tushuush gelinaya ee dowladdu soo gashay ee dadkii aqoon-yahanadii, wasiiradii, dadkii ma garanaysaa indheergaradkii bulshadu ay wada taageereen, xataa xisbiyadii mucaaradku ay taageereen, dadka iyagu tushuush ku furaya in yar baad ka taabatay. Iyaga maxaa talo soo jeedaysaa, maxaad ku qancinaysaa dadkaas seed ula hadlaya?
Horta dee nidaamkan aynu qaadanay baa qofku ra'yigiisa uu ku cabiri karaa, inkastoo ay jiraan mararka qaarkood dee inay dadku ka baxaan xayndaabkii malaha xorriyatul qowlka. Kolkaa wax wanaagsan horta marka horeysa in baarlamanku uu dejiyo dee xeer xakameynaya warbaahintan bulshada, baraha bulshada iyo TV-yada iyo waxaas. Marka maadaama aanay taasi si fiican u dhaqan gelin, waxa taa lagaga hortagi karaa dee waxaan anigu tabayaa roolkii kaalintii dowladda ay ku lahayd inay dadka wax u sheegto. Aad yara moodaa dowladdu waxyaaba badan bay qabanaysaa, way shaqaynaysaa, laakiin dee hadal baa loo baahan yahay haddana waxa dadka wax loo sheegay. Haddaad wax u sheegi weydo dadka, cid kale wax u sheegi doonta. Marka de qofkii lama odhan kara aamus, oo haddaanu dee ilaa dee dhaafin shuruucda wada jebin uu yaro qalloociyo dadkii, dadkuna waa dadkeenii. Marka si midnimada loo adkeeyo in waxyaabaha qaarkood la iska indhatira way fiican tahay, laakiin waa inay ay jiraan xeerar iyo shuruuc xakameynaya. Dowladduna iyadoo haysta nidaamkii oo dhan haysta, dee ay dadka wax u sheegto, wacyigelin samayso, ay hadlaan wasiiradu, ay hadlaan agaasimayaashu, ay dadku hadlaan oo dadka wax loo sheego.
Wacyigelin.
Anu iminka nin baan halkan ku arkay meel aan deganahay waardiye ka aad buu u baqanayay, naxsan yahay. Marka la yar sheegta maalin ba waxbuu soo yar fahmaya mugti, oo ninkaas xitaa waa nin maaragtay. Marka dad taas waa in shuruuc la sameeyo xakameynaya waxaan dee faraha ka baxay social media iyo waxaan la sameeyo hadday jiraan la dhaqan geliyo, iyo in ay dowladdu iyadu haddaad adigu hadli weydo ee waxa la yidhi "If you don't control, someone else will control."
Dadku xog baan ahayn markaa xogtii baa ka maqan hadalka.
Haddaad adigu xakameyn weydo, cid kale waa xakameynaysa. Marka kaalintaa dee waxaan malaynaya inay bannaan tahay dee kolley saan aan u aaminsan.
Way, waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdixakiin Ismaaciil Dacar, hormuudka kuliyadda afafka ee jaamacadda Golis. Cabdixakiin, aad baad mahadsan tahay falanqayntaan ku sameynay arrimaha heshiiskii safgaradda dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Daawadayaal, barnaamijkaasi aan ku falanqaynay arrimahaasi ka soo kordhay heshiiska Somaliland Etoobiya iyo bal caalamku soo arkeen iyo shuruucda caalamku waxay ka leeyihiin jiritaanka Somaliland iyo in heshiisa geli karto in aad u falanqaynay. Intaas aynu kusoo gabagabaynayna.